Macalimadii iskuulka waan arkayaa jawi indhaha hamaansanaya iyo dadku say boorir u yihiin iyo waan arkayaa, laakiinse way ku qasbeen. Waxay dhaheen maxabad gal bay yidhaaheen. Waxaan kolba idhahaa goorta hore waxaan isdilaynay boobe waar dadka miyaa arkaysa kolbaba dira baxaya ee yaraa jacsadee ee dhaxmooday ayaa idhaha wuu qasbayaa dee. Marka maantaan islaa markii hore tiri yaroo dhaxanta ka yara duuliso oo iska qabow, laakiinse gabayga Bulxan baa waxay xasuusiyey. Gabayga Bulxan ee af Ingiriisiga ah baa waxay xasuusiyey. Nin beerwalaa buu xasuusiyey, anigana oo Afkooya joogay ayuu xasuusiyey, oo waktigaa uu ka sheekaynaya oo isaguna warramay sidaa uu Maxamed Siyaad Barre u warramayo ayaa halkan waxaa warramaya nin beerwala ah. Ninkaa beerwalihii webiga Afgooyuu ag yaalla. Webigaasi uu ag yaalla ee xoogaha yar ku beerto, waxa uu beeranaya waa roobka cirka ayaa u waraabiya. Webigaa waa derisuun, webigaa waa derisuun, derisaa waxbay siinin weeyi, sababta oo ah ma haysto qalab iyo ragga dee cilmiyadan lagala soo baxaya ma haysto qalab biyaha kusoo saara ma hayo. Markaa deris walaalahun bay ahaayeen. Marmar buu ku yara fatihi jiray webigu, marmar baa webigu gardaraysan jirayoo wuu ku yara fatihi jiray, sida kale isumay daari jirin. Ninkaasi wuxuu iga warramay, wuu i warramay oo dhibaatada haysatuu iga warramay, inaan waxba isagii webigaasi aan waxba ka dhaxayn buu iga warramay, dhibaatadiisuu iga warramay. Isagoo i warramaya baa nabad sugiddiina soo agmartay. Kolkaasuu shakiyey, kolkaasuu wuxuu saaray xaggii guulwadayta iyo way ku xidhaya oo dahay iyagii baa hadalka maqashiinaya. Markaasuu waa ninka caana baan ahayo, islaanteedu orientation ka shaqaysaayo, ubadkaygu waa wada ubaxa kacaanka oo dagaalkii ito baddaasuu galay markiiba isleer. Marka waa maase yaroo gaaban, waa maase yaroo gaaban oo aan xasuusintaas Xuseen Bulxan xasuusiyey. Wuxuu ninkaasi igu yidhi: gaariya waa muur culus, gaariya waa afkalaqaad, arrin waliba meel leh, amin wali xusuus leh, ayaydii mas baa cunay. Aabbahay sidaan qabo isticmaalkii baa dilay, awowgayna mooyaan. Anna beenu walaalahay, Afgooyaan ku noolahay, arrigaygu roob ma leh, webigaa agtayda ah intifaacsi kuma qabo, aaladaha matoorka iyo qalabyada ordaayana weligayba maan arag, cagafyada abraare ee ugaaskeenu sheegaa waa ii afkiisiiyo war idaacadeed iyo guulaha Otoobare. Marka Oktoobar laga sheekeynaya wuu maqlaa waxaa. Gacmahaan adeegtaa ma awooda yaambada, gacmahaan adeegtaa ma awooda yaambada, aradkiiyo falliinkaa faraha abaadsho way wada afbeeleen. Uurkayga mililiyo, uurkayga mililiyo, uurkaygu waa milil, adhaxdaydu waa boog, cudur baan ildaranahay, addimada cagaagiya oof baan u liitaa, abuurkayga ciiliyo urugada naftaydiyo umal baan ku beeraa, sida ugaxda diinkaan eegmada ku koriyaa, oogada huraysiyo uumiga korkaygiyo dhiiggayga oomani kolkuu aburka saydhaan xididada agoonta ah ku waraabiyaa umar. Waxa isaa ahaataba ayaantay bislaatee aayaheedu soo baxo ayax baa ku sara kaca, wuu wada idlaystaa. Waa ADCdii ADCdaa ka qaada. Waxa isaa ahaataba ayaantay bislaatee aayaheedu soo baxo ayax baa ku sara kaca, wuu wada idlaystaa. Inta layga adag yahay isna waa anfaaciga, anna waa awaaraha, eridhabankii baan ahay nacabka u irbaanaa. Istakfirullah. Markaa markay soo galeen nabad sugidii, markaasay noo halkaa isagoo marinaya ayaa qoladii timi: istakfirullah waa been, istakfirullah waa been. Askartii war sheekadu yayna afqaadina buuri. Adduunkii soo gala iskaa baan ku bixiyaa. Xisbigeenna aadkaa aasaasidiisii ayidaadda sacabka leh raggii ku aqbalaanahay. Dagaalkii Etoobiya adanaa la i diray. Uurada dadweynuhu waxay hees aloosaan erayguma seegala. Ubadkayga roonroon ubaxaan kurtood qoray, afadayda xaawana orientationkaa jecel.
Akhriskiyo qoraalkiyo dejintiyo abaartiyo aftidiyo distoorkiyo dhammaan ololayaashii irsiqahay dambeeye ammaan baa la ii dhigay. Aabbaha kacaankana asmaadiisa boqolka ah waa wada aqaanaa. Asmaadiisa boqolka ah waa wada aqaanaa, maxaa yeelay waa amar dawlo weeyaan. Ayfaadka joog odayguna wax alaala wixii dambi dhaca waxaas ninkaa geysanayay. Markaa taa maxaa waxaas u dhaceen? Isticmaalkaa ka dambeeyey buu odhan jiray. Wax walba isticmaalkaa ka dambeeya. Dhibaatada dhacaysa isagu mas-uulka ma aha. Wuxuu ihi ayfaadka joogiyo eedaadka maantana allihiisa weeye sida odaygu leeyahay, kama iman xaggiisii iimaanka beeliyo afmiishaarka baasiyo isticmaalka weeyaan buu.
Okay, wallahi waxa well, I hope you enjoyed the evening. We've got more and more poems, but it's really late at night. Yeah. One more, Gary. Gario markii hore booba ku qasbay, iminka dee audience-kiiba.
Waa tahay waar seebaha deqa ku jaa socialka ahaa oo waa teedii tuma fad galbeed waaye carshigii jamaalka. Okay, waxay naga saareen dhalinyaradu topicgii seriouska ahaa. Waxay doonayaan inu ka hadalno kuwii dhalinyarada berigaa dhalinyarada ahaa. Markaama fad galbeed baa mise waa carshigii jamaalka? Ogol carshiga jamaalka waa maase ali rag kaga hadlayay. Waxaa tiriyey 79-kii. Anigii iyo Hasaawi iyo Cabdiqays baa wada aragnay, Xamar baan ku wada aragnay. Waxaad geedkaa leegood qalanjo moodo, dhalinyarada waanu hay beriga. Kolkaasaa annagoo dee si dhalinyarada loo saasaan u sheegayna. Markaasaa wuxuu Hasaawi baa wuxuu igu yidhi, wareedhe waaraan baddaynata wax ku dhadaan baa afka ka jeedi lacbanaya. Wuxuu yidhi, macawaa macaanaa macugbaa macigashaa maciirsaa maculuqbaa macisaa maculuqbaa ma daruur ku curatoo circadaadi noqonbaa ma cigaalka falagiyo cirjiirkii mariiqwo cirjiirkii mariiqba ma cigaalka falagiyo 20 sanood baan akhrin baa leedahay akhri ma cigaalka falagiyo cirjiirkii mariiqba ma magool cusaybaa ma cadceed arooryo falaadhaha qasuusta leh ku cabsiisay dhadadood ceeryaantii didisaa ma xareed iscelisaa ma habeen cadda ahoo balyada cigaagani casuumeen xidigahoo cirka dayixi kaa jiray dhulka kaa cawarayba weli dhulka ma kaa cawaray dhulka. Waxa weeye waa mararkay ugu qurxo habeen anigoo baddaa Marka agteeda maraya, Marka ayaan anigoo macallinkaa meel Ceel Jaalle ayaa cadda iyadoo 15 tahay oo codkuna kaleer yahay ayaa horta beydkaasu iga soo go'ay. Beydkaasu iga soo go'ay intaan baddu baa sidaa u agmar. Markaasaa cirka iyo badduna waa isku midab. Markaasaa baddii ayuubaa muraayad isu bedeshay. Markaasuu baa dayaxii iyo cirkii iyo wixii oo dhami aad uma baahnay baad qoorta ku daashaa adoo dhulka iska socda badda ayaa xagga dayaxii ka daawanaysaa. Waa siinariska ugu qurxay. Wuxuu idhi baabeer cadda ahoo balliyada cigaagani casuumeen xidigahoo cirka dayaxii kaa jiray dhulka kaa cawarayba cosob rayska xaadhiya magangoorkii ceego calcalyada barkadayba alla samay cudoona udugaa carfoona samsam caynka loo dhigay ictibaaro badana. Alla maaha liitiya, habac maaha ceeba leh, qalaf maaha camal ba'an, coon maaha loo hoyan, baali maaha caariya leh, cirir maaha toomaba, cawro maaha socod badan, Cayil maaha laga dido, caatana umay bixin. Cid kastaba u geeyo meel laga canaanti iyo cillad looma heli karo. Cid kastaba u geeyo meel laga canaantiyo cillad looma heli karo. Cabdiyow, tallaabada cutiyaan idhaahdaa. War cutiya miyaa garanaysa? Islaamuhu baa u taqaana cutiya loo bixiyo. Cutiya, islaantii cutiya. Cutintu waxaa la yidhahdaa horta waxa la cutiyaa waa miisaanka horta. Haddaan ku idhaaho buuggaa markaad bahashaasaa u qaaddo waad cutinaysaa, waxaad eegaysaa miisaankeeda. Marka qofka dumar ah ee kubabka wanaagsan ee xooggan leh ee tallaabada gig kaga siisa sida militariga gig ee aad moodo qof militari inuu soo socdo markay soo socoto ayaa la yidhaha tallaaba cutiya. Tallaabaday miisaamaysaa wey. Wuxuu idhi ninba maalin bay caashiqdaa cagawadaaleeye, maantana tallaaba cutiya ee Cali miyay raacdi? Tallaaba cutiya ay hadduu ku idhaaho. Wuxuu yidhi Cabdiyow, tallaabada cutiyaan idhaahdaa. Timahay cawayskii cidhifyada u saartee ku cayaaran laydhee cawriyaan haldhaayadu, cawriyaan haldhaayadu, dibnaheega culayga ah, ciridkeeda dhuxusha ah, ilkaha caddaanka ah, naasaha cambuusha ah, sunnayaasha cawsha ah, sunnayaasha cawsha ah, cududaha garaaraha, dhexda caaradhuubta ah, masciideedka midabka ah, saqaroorka caynaba, kuwabkay u culus tahay, cambarshaha surkeeday siriirsheel cabbaadhyadu waa xuural caynoo kolba anuu tiiriya cidhib Cadan qudha kuma arag. Cagfudaydu may dhalan, cana laguma sheegayn, waa canaadi lama odhan, wax ka cawda maan maqal, ma codeera waa gabadh, xishood baa u caado ah, cumri waa u gaban weli, caqli waa u waayeel, cidhib baanay leedahay. Aniguna ma caasiyo casradii ammaan lehe, adna arshigii jamaalkaan u caleema saaree, adna cadar hatraawow hambalyada u soo cuni buuri. Tukaadii raacday isna fad galbeed, fad galbeed bay hor taalla. Mar haddaan hablaha galay dee habluhu baa gelaya iska baxa. Maase yaroo gaaba gaaban hayraya degdegina oo dhalinyarada ah, xagga dhalinyarada ah ee jawigii seriouska waa fad galbeed. Fad galbeed, fad galbeed waxay ku soo baxday fad galbeed. Waxaan doonayay markii dhaweytaan saa ina noqoteeno inaan dhaxalteeda ka yara duuliyo. Fad galbeed waxay ku soo baxday galab casar oo Ramadaan tahay, maqrib oo anoo la foola ka shaqeeya markaasoo macallinka ah ayaa waa Ramadaan. Cabdiqays baa ii iibin la yidhaaho isagoo gaari wata. Wuxuu war intaa furka ka gaadhayso aynu ka soo noqonna Afgooye, la foolaanan joogaa. Gaarigii baan raacay. Markaa salaaddii maqrib waa dhowdahay, ilaa shantii xogaa bay markaa ahayd. Waanu soconnay, beer baa ka sokaysay, beer ay Itob lahaan jirtay oo tamaandho ah oo tamaandhada laga beero ayaa oo barwaaqana way ahayd waqtigaa. Anaguna dhalinyaraan nahay, waa 78-kii markaa, 78-kii wey. Ayaan anagoo gaarigii uu saa u ordayo xaggaa fooyaan ku soconno, rabaasaydaa lama aqbalin baan u malaynayaa. Waayo dee hablaha lama eega markaad sooma tahay. Waa Ilaahay.